Aad disheen oo habartii aad disheen oo cunuga aad disheen, talow hadda maxaa rabtaa? Macnaha waa baaba oo cad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahaantiin, soo dhawaada markastoo adduunka ka joogta. Waxaad leenahay mar labaad ee muuqaal cusub. Intaydaan muuqaal gudagna, waxaad ka codsan inaad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalkan laftiisa like gareysaan. Aad baan idinka mahadcelinaa waqtigina qaaligaan siisaan. More aad muuqaalka like gareysaan, more dad badan daawado. Aad baan idinka mahadcelinaa haddii aad muuqaalka like gareysay, aad baan kaaga mahadcelinaa lafteeda. Haddii aad dislike saartayna, waxaan ku leenahay laba goraale waad mahadsantihiin, especially haddii aad like garaysay, waxaan ku leenahay aad baad mahadsantihiin. Okay, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno. Horta subxaan Allah, 2 days kii dambeeyey anigoo online maan ahayn, update-na ma aanan ahayn sababo jira aawadood, laakiin baraha bulshada waxaa soo gashay muuqaal aan ka naxay runtii, waan u qaadan waayey oo runtii wallaahi waa wax laga xumaado. Shaadiyo Sharaf iyo Cabdi, maxaa la, Cabdi Fatax Yar ahaa koley, haddaan magaca khaldan si horay, Cabdi Fatax Yar waa runtii waa dabcan haddaan khaldanayn lay dhaleen oo la yidhaahdo Maxamed. Maasha Allah, wiilkan abtiga iyo adeerka oo ahay. Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo maskaxda iyo garaadka ha barakeeyo runtii. Ilaahayna ha ka dhigo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca, maadaama uu soo korayo oo marxaladii koriinka weliba ku jiro. Maasha Allah, waqti aada u qurux badan runtii. Waxaa jira baraha bulshada waxaa la yidhi uu dhintay. Arrinkaasi bal anigu ma rabo inaan warbixiyo, waxaan doonayaa Shaadiyo Sharaf oo arrinkaasi si qoto dheer uga hadashay oo runtii bal ka warbixinaysa inaad ila soo daawataan. Asxaabi, waa kana.
Fiiri, adi waa lagu saqiir suuji mawdo dadaa inaa fakata kuu maleeya. Ilaahay igama kaa qaado, alla dilaa dhinto. Alxamdulilah, alshukrilah. Asxaabta, horta waxaa waay waxaa idinla wadaagi rabaa, dad badanaa horta ila soo hadlay, igu dhahay Shaadimiya waxaa maqlay Maxameda aa dhintay. Horta waaba yaaba aniga haddii odayga aad disheen oo habartii aad disheen oo cunuga aad disheen, talow hadda maxaa rabtaa? Macnaha waa baaba oo cad. Annaga ilaahna dili karee, cid bini aadan dhimashadan adigaan ka hadlayso. Hooyo, maxaa wiilkay waa xanaaqsan yahay, sababtoo ah wax laga xanaaq weyihiin. Waxaa idinma dul qaadan karo idin leeyahay. Usheeg hooyo. Waxaa dhahday xishooda dheh, dad xishooda ma tihin. Views meel xooda raali noqo taliye bes, mar dambe wax malbeena lagaa sheegay markaan le u dulqaado please. Wallahi waa xanaaqay. Yaa Kaardeesh, ma xanaaqday? Aad baa u xanaaqday. Bye bye dhaha, ani waa noolahay dheh hooyo. Alxamdulilah, alshukrulah, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, alxamdulilah. Ilaahu adaa mahadda leh. Ilaa xanaaq meeshaan soo gal.
Okay, waad soo wada aragteen runtii. Horta waxaan u qaadan waayey oo aan la yaabay qof ka ilmo yar oo sabiya oo saqiira oo diinta Islaamka haysta weliba oo Soomaaliya waxa loo dilayaan fahmi waaye anigu, ee laleeyahay wuu dhintay weliba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shaadiyo Sharaf ninkeeda oo dhintay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shaadiyo Sharaf cunugeeda oo dhintay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shaadiyo Sharaf, laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Horta Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Horta kulli nafsin daa'iqatul mawt, horta naf kastaaba geerida waa dhadhaminaysaa. Horta hadda Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay, qof kastana wuu ogsoon yahay inuu dhimanayo, laakiin waxa dhibaato ah oo meesha taala, ilmo yar oo caafimaad qaba oo wuxuu galabsaday aanay jirin, dhib cid uu geystay aanay jirin, maskaxdiisa iyo caqligiisu weli aanay korin oo sabi ah, waxaa loo dilayay, afka lagu dilayay laleeyahay hebel baa dhintay. Maxaa laga faa'iidayaa? Maxaa dhibaateeya ku jirta? War ifka miyo beris uu hooyada iyo aabaha leeyihiin buu cunay? Ma biyo aabaha iyo hooyada leeyihiin bay cunay? Wallaahi waa wax laga xumaado runtii, aad baana naga xumahay.
Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yarna waxaa leenahay runtii ka raallihaada, social media waa lagu wada jiraa, runtii qofo meel buu kaga jiraa, laakiin waxa muhiim ah oo aada iyo aada muhiim u ah oo aan inaba la ilaawi karin, Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf inay yihiin lamaane aada u qurux badan oo runtii aada isku jecel, uu Ilaahayna ubad ugu deeqay oo Ilaahay cunug dhexdooda ka beeray oo cunugaa yar labadooduba eegta kuna indha kuusha, maasha Allah. Waxaa jira sidoo kale Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yarna aan la wadaagaya oo aan la share garaynaya, haddii taladaydan ay tahay tala yacni waaqac jira oo runtii aad igu raacsan tihiin, waa aniga aragtidayda uun. Horta iliga cawriba waa jirtaa, Soomaali baynu nahay, Soomaaliduna ishoodu waa jirtaa. Waxaa jira hooyo afar maal adduunyo haysata, wax walba haysata, guri haysata, gaari haysata, hanti haysata, oo aanu Ilaahay ubad yar siin. Sidoo kale waxaa jirta oo meesha taale isna aabbo afarta maal adduunyaba hareeraha ka yaalaan oo isaguna ilmo yar oo bakeeri u kala jabiya aan haysan. Sidoo kale waxaa jira hooyo nolosha la daacalaadhacaysa, baahida aadkii aadka u daran nolosheeda ay gadaameen, haddana 200,000 oo caruura haysata. Way jiraan, wayna dhacdaa Soomaalida dhexdeeda. Markaa Shaadiye iyo Cabdifataax Yaraba waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ilmo yaro maasha Allah ayayna siiyey, ilmihiina yar haddaad idinku social media timaadeen, ilmihiina yar please, waa aniga aragtideeda, social media ha keenina, muyaaradda dabadeeda ama kamarada dabadeeda ha idin joogo, hadalkiisa meelaha laga maqmaqlo. Wallaahi wallaahi way jirtaa hooyo dee iyadoo aan xitaa rabin ina ilayso, farxadda aad ku wada sugan tihiin marka la arko ishu ay kaga dhacayso baa jirta. Dee waayo walaal, uur dadan iyo af daacada layskuma daro. Waxaa laga yaabaa qof xitaa idhaahda "Ilaahu ilmaha yar muxuu kuu siin waayey?" ayaa laga yaabaa in laga soo hari waayo, soma? Markaa ilma adeerayaal, ilmihiina yar kamarada dabadiisa ku haysta. Sidoo kale dadka social mediaha keenayna, hebel yaraa, Maxamed yaraa dhintay, waxaa leeyahay idinku ilma adeerayaal intaad heblaaye dilaysaan, mar Cabdifataax yaraa dhintay, mar Shaadiyo Sharaf baa xanuunsanaysa, mar Maxamed yaraa dhintay, faa'iido kuma jirto. Innovative noqo, hal abuur la kaalay. Waxaa laga yaabaa ifan xitaa si wanaagsan oo positive ah haddii aad uga soo hadasho in muuqaaladaada la daawado. Wallahi baan idiin sheegi maayo, haddii si wanaagsan oo bilaa turxaan ah oo aan dhibaato ku jirin aad uga soo hadasho, tidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel sidaasay ku sugan yihiin, marxaladaasay ku sugan yihiin, waa laba qof oo isjecel, waa laba qof oo ku dayasho mudan, haddii aad social media lasoo hor fadhiisato in lagu daawanayaan aaminsanay. Laakiinse qof waxaanu raalli ka ahayn inaad samayso oo aad view ku raadiso oo aad dhaqaale ku raadiso, wallahi waa mustaxiil, waana wax laga xun yahay. Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Cabdifataax Yare iyo Shaadiye laftoodana waxaa leeyahay, walaalo, Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha idiin barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale talada aan idinla wadaagay ah ilmihiina yar kamaradiisa dabadiisa haddii aad idinku badheedheen oo social media hor timaadeen, ilmaha yar qof social media ku jira ha ka dhigana. Waa taladayda, talo waa la isku leeyahay. Ifan adigu haddii aad tala i hayso, wax ka hoose igu reeb. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano halkaan mare. Haddii aad soo gaadha, waxaad leenahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalkan laftiisana like aad bay muhiim noogu tahay. Wanaag muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka wardaadooda leh. Maca salaama.